Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maagay dadka baraha bulshada ka hadla, ugu yeeray CCB. Maxaa la dhahaa CCB? Maa la yiraahdaa cayayaanka baraha bulshada ayuu ugu yeeray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yaa ku gaari, yaa ku gaari, yaa isgaari, yaa isgaari, yaa waa soo cabaaday. Waan filayna inaad soo cabaadayso, soo calaacalayso. Waan filayna inaad dadka Soomaaliyeed ee hadla, ee wax ku yiraahda, ee wax kuu sheega in aad kasoo horjeesanayso, ilaa taadaa kuu dhoobane. Nintay tiisa u dhooban tahay oo isla saxsan baa tahay oo dadka kale dhan moodaya inay khaldan yihiin. Marka Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wadar iyo waaxidkeebaa waalan. Waa su-aal. Runtii waxaa weeye, yaan waxba la iga sheegin anoo madax ah, macquul maaha. Nin ciyaar tumay baa la yidhi ilaaq dalbay. Xasan Sheekh Maxamuudow, adaana soo raadsaday, adaa maxaan ku idhahdaa madaxweyne noo noqday. Annagu kuuma yeeran, annagu kuma dooran. Cidda ku dooratay yaa waa ciddaad lacagta ku iibsatay oo Villa Soomaaliya dhex farfadhida weeye, tuugada kale, maafiyada kale weeye. Marka haddaad magacayaga ma rabno inaad ku qaraabatid, magacayaga inaad ceebaysid ma rabno, magacayaga inaad cambaaraysid ma rabno, magacayaga in aad maxaan ku raha nabaro u yeesho ma rabno iyo dhaawacyo. Waayo saan u jeedno magacayaga waad ku ciyaartay, waad ku ciyaartay. Meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa baa la yidhi. Meel walbaa taagan tahay, magacayagii baa ku tuugsanaysaa, yaa magacayagii ayaad ku tuugsanaysaa oo dalkiibaad maxaan ku rahda anaa masale leedahay. Markaasaad wixii lagu soo siiyana aanan cidna arkayn, cid arkaysa ma leh. Waa ayax, ayaxu meeshuu galo waxba kama reebo, balse wuxuuba uga sii tagaa koronkoro berrina haddana soo yaacaysa oo sidii kuu cunaysa. Marka adiga iyo kuwaad xildhibaanada ku sheegayso iyo kuwa wasiirada lagu sheegayo iyo dowladdaada waa ayax, berrina koronkorro inay ka tegayaan baan u malaynayaa. Waayo waxaad soo tababarteen unbaa haddana soo kici doona. Ilaah baan qabnaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Waxaadna maxay waxay dhaheen waxaadna na baday ya waxaadna baday, waxaa kasii daran waxaad nagu samaysay ayaa kasii xun. Marka waxaa maamaahda layga badiyaa waxa weeye. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, waxba ha kululaan, waxba ha xanaaqin, waxba dadka ha xagxagan. Ninyow, haddaad wanaagsanaan lahayd waa ku ammaani lahayn. Haddaad waxaan kugu ammaano lahaan lahayd oo ammaan lahaan lahayd waa ku ammaani lahayn. Xaqiiriin ma nihin, inteena badan xaqiiriin ma nihin. Waxa weeye waa ku ammaani lahayn. Ammaantu waa mid lagugu tiro iyo mid aada leedahay oo kugu taal. Marka adiga waxaan kugu ammaano samee, aanu ku ammaane. Maya, soo maaha? Waa lagu xagxagan, waa lagu sheeg sheegi, waa lagaa hadli, waa lagu tilmaami, fartaa lagugu soo fiiqaya. Mana diidi kartid, nothing waxaad ka bedeli kartid ma laha. Marka waxba dadka ha ugu yeerin cayayaanka baraha bulshada, waxba ha ugu yeerin. Masaajidda intaad kasoo qunuudo ayaad maalin walba, bal ka waran, madaxweyneaad sheeganaysaa, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaad sheeganaysaa. Even dadka ku nool NFD iyo Soomaali Galbeed ayaad xataa madaxweyne u tahay oo ku shinsanaya, oo dalka hadday yimaadaan aan cidna ka lahayn, oo ah dad Soomaaliyeed.
Dhulkaasna uu noo xisaabsan yahay, uu naga maqan yahay. Marka ninka titlekaas wata oo haddana garan la' baa tahay. Waxaa tahay ninka titlekaas wata oo haddana aan aqoonin, oon ogeyn, oon iska warqabin, oo jiibka isu haysta, jiibka wax yar oo daciif aho maskiin isu haysta ayaa tahay. Waddankaas qanigaa ninka leh baa taha oo tuugsanaya. Marka haddaad wax qabanayso, cidna kuma caydeen, cidna waxba kuma dhahdeen, haddana laguma caayin. Cid ku cayday ma jirto. Waxaa tahay unbaa lagugu tilmaamay oo lagugu sheegay. Waxaa tahay unbaa lagugu sheegay markii la arkay gabadhaadiyo halkan soo taagan oo wasiirka arrimaha dibadda ah, marka la arkay wiilkaagii halkan soo taagan oo weligii meelu ciidan ku noqday jirin, haddana dharka ciidanka xiran iyo tuutayaashii iyo garaado loo xiray, marka la arkay, maxaan ku rahaa, safaaradihii iyo qunsuladihii wiilashaadii oo wada jooga oo Turkiga intay tagaan dad ku dilaayo, gawaaridii nimankii qunsuladaha ahaa iyo safaaradaha ka shaqaynayay ku dilaya dad oo kaxaysanaya, marka la arkay in, maxaan ku idhaahdaa, aad gabadhii Fawsiyada, Fawsiye ahayd ee dalka u tartamaysa aad majaha qabatay, markii la arkay gabadhii iyadana ahayd ee Marwa oo iyadana tartamayso, adduunkaa la tartamaysay, majaha qabatay, adiga oo ah ninkii dhammaa laleeyahay madaxweynihii dalka Soomaaliya, how possible marka in lagu ammaano? Ammaanta ma lihid, ammaan ma lihid, Xasan Sheekh Maxamuudo, ammaan ma lihid. Waa marka Ilaah laga baqayo, ammaan ma lihid, lagumana caayin. Waxaa tahay unbaa lagugu sheegay, waxaa tahay ayaa lagugu sheegay. Masjid baad kasoo qanuuday adigoo sheeganaya madaxweynaha dalka ummadda Soomaaliya oo dhan, adoo sheeganaya ee masjid kasoo qunuuday oo gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya oo aad adigu xukunto, Puntland, ayaad waxaa tiri 24 sanay jirta, 24, maxaa la dhahaa, casho gudahooday ku burburaysa. Madaxweyne wax burburinaya weligeen maanu arag. Madaxweyne wax dhisaa la arki jira, madaxweyne wax burburinaya ma aanu arag. Madaxweyne ammaanka ka shaqeeya ayaa la arkay. Madaxweyne fawdo wada oo fidno wada ah oo dagaal ooga ah oo waar waar ah ma aanu arag annagu, weligaya ma arag. Ilaahna nama tuso. Adigaa noogu ka hor, adaa noogu horeeya, adigana insha Allah adiga noogu kaa dambeeyo, insha Allah, bidmillaah kariim. Ilaahay khayr baan ka sugaynaa. Halkee lagu arkay nin la doonaya dad uu xukumo, gobollo uu xukumo, dhibaato, masajyo diraaya, dagaal oognimo ah, halays dagaalo ah, fidno abuur ah, dad kicin ah? Halkee lagu arkay? Xataa lacagaad ku bixisay, sida la sheegayo, lacago ayaad ku bixisay si problemna loo sameeyo oo dhulkaas oo dadkood aad isku diraysa. Marka yaa marka cayayaanka baraha bulshaha yaa ah, yaa ah wey? Ma jirto cid ah, ma jirto. Runtaa laguu sheegay, runta ragga kama nixiso, ha ka nixin runta. Masjid baa kasoo qunuudaysaa. Waxaa iigu daran yaa madaxweyne been sheegaya. Wuxuu ku leeyahay gaajo kama jirto dalka. Intuu masjidka jimcihii kasoo qunuuday 10-ka bisha, gaajo dalka kama jirto. Maxaa ka jira? Nimcaa ka jirta dalka. Nimcadu dee waa taa haysatid, waa taa dhacday, waa taa xaqi dadka aad qaadatay. Dalka iyo dadka waa waxa aad u iibisay weeye. Nimcada aad adigu haysato, adigay famligaaga, ilmahaaga. Waxaa maqli jiray dumarka isugu maahmaaha ee naagaha, midii nimco ku jirta oo nin fiican haysata, yaa waxay moodaa meel kastaba inay nimca taalo oo maxaan ku rahdaa, nin fiican ay haysato mid walba ayay moodaa. Marka waxaa weeye, gurigaaga hadduu dabka shidan yahay oo aad, maxaan ku xaqi Islaamka iyo xaqi Muslimka Soomaaliyeed aad cuntood qaadatay, adiga iyo familkaaga, naagahaaga ay ordayaan, suxul duubayaan, wax walba dhacayaan, wax walba qaadanayaan, wax walba aad iibisay, bad iyo beri magacayagii aad ku qaraabanayso, adigoon waxba noo samaynayn. Dalki waa dhismayaa. Halkuu ka dhismayaa dalka? Maxaad dhistay, Xasan Sheekh Maxamuudow? Maxaad dhistay, madaxweyne? Maxaad dhistay? Iskuullo ma dhista? Maxaan ku idhaha, goobo caafimaad ma dhista?
Cisbitaallo iyo ma dhistay MCH iyo ma dhistay xanaanooyinka xoolaha oo lagu xanaaneeyo? Ma dhistay, maxaan ku idhaha, warshado kalluumaysi? Ma dhistay, iisheg, maxkamado? Ma dhistay, maxaan ku idhahdaa, cisbitaalada dadka xanuunsan lagu daweeyo? Ma dhistay jaamacado? Ma dhistay wadooyin? Waa maya. You not wax aad samaysa male, nothing at all aad samaysa ma jirto. Marka waxaad rabtaa in aad dadka guryahay dhisanayaan tiraahdo nimcaa ka socoto maalin kasta dhismaha iyo horumarka. Waa yaabaysaa. War shacab baa dhistay waxaas, adigu ma samaynin, dowladdu ma samayn, shaqo kuma laha dowladda. Shacabka waxay shaqaystaan maalkooda miyaad la leedahay? Weliba adigoo ka qaada canshuur ayaadan waxna ugu qaban. Muqdisho canshuurta laga qaado waxba uguma qabataan, wax aad ugu qabataan ma jirto, kuma celisaan. Ciidamada xataa waa la idiin biilaa. Arano meeshaa geysaan lacagta. Waxaad noqotaan boorso dabada ka duleesha, wax un ay ku dhacayaan, weel dabada ka duleelaa noqoteen aan waxba kasoo noqonayn. Marka guryaha dadku dhistaan, shacabku dhistaan baad xisaabsanaysaa. Khalad wey. Dad baa dhistay guryahaas, shacab baa iska leh, ayagaa oonkooda u leh, ayagaa soo shaqaystay, ayagaa dalka ka shaqaystay ama dibadaha kasoo shaqaystay. Qurba joog bay u badan yihiin dadka dhisanaya wax. Waa ognahay Muqdisho, waa la soconaa. Marka adigu maxaa qabatay? Waa adiga dadka waxay dhisteen xisaabsanayee. Maxaad qabatay adigu? Maxaad dhistay? Bal waxaad dhistay sheeg. Warshadaad dhistay sheeg. Aawe, maxaan ku idhaha, warshadaha, maxaan ku idhaha, beeraha lagaga faa'iidaysto ma dhistay? Waa maya. Wax aad dhista male. Iskuul maad dhisin, jaamacad maad dhisin, maxaan ku idhaha, college maad dhisin, maxaan ku idhaha, wadooyin ma aad dhisin, goobo caafimaad ma aad dhisin, wax jaamacado ma aad dhisin, wax aad dhistay ma laha. Haye, markaas waxaa leedahay horumarka ka socdo Xamar, gaaji kama jirto. No, way ka jirtaa. Xamar waxay noqotay like Hindiya, dabaqad sare iyo dabaqad baaba'day noqotay. Soomaaliyana kama jirin waxaas, weligeed kama jirin. Dadku waxay u badnaayeen dabaqadda dhexe, dabaqad sare oo badan ma jirin. Dadku waxay u badnaayeen dabaqadda dhexe. Maanta maxaa yimi marka? Dabaqad sare iyo dad dhulka yaalla ee u dhammaatay. Waxaasna waa dowlad la-aanta, waa maamul xumada, waa qorsho la-aanta dowladda. Waa dowlad inta madaxweyne inta la sameeyo ama dowlad la magacaabo ee dalkii guranaysa oo dalkii ka shaqaysanayso, aan dadka u shaqaynayn iyo dalka iyo dadka dad aan u shaqaynayn ayaa madax looga dhigay. Dad maafi oo wax cunaya ayaa dalkii loo dhiibay. Marka dalkaas horumar ma gaarayo. Qorshe malaha dadkan. Wax uun tuugsi lagu keenay unbay ay qaadaan, qaataan oo xadaan iyo canshuurta yarta ah. Ma yaqaanaan dalka in ay, maxaan ku rahda, sidii matoorka kiciyaan, matoorkii oo kale dalka in loo kacsho ma yaqaanaan. Dalka in boorka laga jafo ma yaqaanaan. In, maxaan ku rahdaa, iisheg, dalka dadka la howlgasho ma yaqaanaan. Dalka iyo dadka in la howlgasho ma yaqaanaan. Marka waa dad aan garanayn waxba oo meesha iska farfadhiya oo aan han lahayn. Xataa han ma laha, han ma laha, vision ma laha. Just waa selfish, waa madax selfish ah wey kulligood. Soomaaliyana siyaasi ma laha. Siyaasadooda waa kursigaas xunka ah isku dagaalaan bes, that's it. Siyaasad dhaqaale ma laha, siyaasad, maxaan ku irahdaa, iisheg, wax soo saar ma laha, siyaasad wax ay ku bedeli karaan dalka ma laha. Marka waa nothing. Maxay siyaasi ka yihiin? Siyaasiyiin ma aha. Waxay siyaasad ka og yihiinna ma laha. Hal hal qof oo ajnabi iskama celin karaan, waa hoganayaan, goroday laalaadinayaan.
Waayo tuugsi weeye, tuugsi dartiis waxay soo tuugsadaan ayay, maxaan ku raha, waayayaan bay isleeyihiin. Han ma laha. Dalkaaga ka shaqaysay, kici matoorkan, kici ma yaqaanaan. Dalka wuxuu u baahan yahay sidii matoorka in loo kacsho, waa in la kacsho dalka, waa in dhiig cusub lagu shubo dalka, waa inaan sidii matoorkii loo kacsho, waa in shidaal lagu shubo. Dadkan dhallinyaradan iska wada farfadhida oo waxba qabanayn oo iska hoganaysa oo camal la-aanta ah, in la kiciyaa la rabaa, sidii matoorkii la kacsho. Way shaqaysan lahayn, waa u baahan yihiin shaqo, waa u baahan yihiin dhaqaale, waa u baahan yihiin lacag, way u baahan yihiin inay dalkooda ka shaqaystaan. Laakiin aawe ciddii ka faa'iidaysan lahayd, dowladdii ka faa'iidaysan lahayd dadkaas xooggaas cusub? Aawe? Ma leh, ma laha. Dalkan dihan dowladdii ka faa'iidaysan lahayd aawe? Ma leh. Advice-ka la siinayana ma ogolo dowladdu, waa kasoo horjeedaa. Cayayaanka baraha bulshaduu leeyahay intuu soo istaago, ninkii dhammaa ee dadka madaxda u ahaa ayaa meega u qabsanaya. Wuxuu noqonayaa sidii dhalinyarada meeshan TikTok oo kale oo isku caycayda oo kale, dadkiibuu aflagaadaynaya. War advice-ka dhegayso, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxa laguu sheegay dhegayso, dhegayso, sharafta ka xigso. Sida aad ku nooshahay maanta si ma aha. Madaxda adduunka la tartan. Come on, wake up. Waanii salaamayaa. Waxaan ka hadlaayay Xasan Sheekh Maxamuud oo intaas masjid kasoo qunuudaya oo maanta ugu darnayd oo u jawaabaya qolyihii social media oon aniga ka mid ahay, ilaa waa ku jiraaye. War salaamu calaykum